Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, waxaad ku soo dhowaataan wararkii ugu dambeeyey Soomaaliya iyo caalamka oo aad noga barateen inaad ka daawataan bartaan aanu ku leenahay YouTube-ka. Qodobada aad daawadayaal muuqaalkan ku daawan doontaan waxaa ka mid ah ciidamo fashilay qorshe uu watay xafiiska ra'iisul wasaare Rooble oo qabsaday garoonka diiradaha ee Garbaharey. Xildhibaan Cabdulaahi Goodax Barre oo ka hadlay khilaafka soo kala dhexgalay madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabeelle Cali Guudlaawe iyo ku-xigeenkiisa Yuusuf Axmed Xagar. Madaxweyne Farmaajo oo dib dalka ugu soo laabtay kadib kulamo uu ka waday maalmihii lasoo dhaafay waddanka Qatar oo booqasho uu ku tegey. Saciid Deni oo kulamo la qaatay isimada Puntland iyo taliyaasha ciidamada kadib markii lasoo afjaray xiisadii ka jirtay magaalada Boosaaso ee ka dhalatay xilka qaadista agaasimihii ciidanka PSF Maxamuud Diyaano. Qodobadaas iyo qaar kale oo faahfaahsan ayaa daawadayaal muuqaalkan ku daawan doontaan. Haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo biir oo channelkan subscribe saar si aad uga mid noqoto saaxiibada helo wararka aanu halkan soo gelinno. Aynu ku horraynay daawadayaal, maamulka magaalada Garbaharey ee gobolka Gedo ayaa ciidan aad u hubaysan waxa ay geeyeen garoonka diiradaha magaalada si halkaasi ay uga hor istaagaan guddigii uu ra'iisul wasaare Rooble u xilsaaray inay soo qiimeeyaan xaaladda deegaan doorashada labaad ee Jubbaland. Sida aanu xogta ku helnay, wuxuu qorshuhu ahaa in shalayta oo Talaado ahayd Garbaharey ay ka degaan xubnaha guddigii uu ra'iisul wasaare Rooble u xilsaaray soo qiimaynta magaaladaasi, balse safarkaasi ayaa baaqday kadib markii uu tallaabadan qaaday maamulka Garbaharey. Wasiiru dowlaha wasaaradda amniga ee Jubbaland Maxamed Cabdi ayaa wax laga xumaado oo dowladnimada baalmarsanna ku tilmaamay tallaabada lagu hor istaagay guddigaasi. Wasiiru dowlaha oo shir jaraa'id ku qabtay Kismaayo ayaa maamulka Garbaharey ku eedeeyey inuusan doonaynin doorasho in lagu qabto degmadaasi, isaga oo sheegay in ciidan lagu hor istaagay guddiga ku howlan qiimaynta Garbaharey. Dhanka kale, guddoomiye ku-xigeenka dhanka amniga ee magaalada Garbaharey Aadan Siraad Maxamuud ayaa beeniyey in ciidan ay geeyeen garoonka diiradaha ee magaalada Garbaharey ayaa ah magaalada keliya ee ka mida deegaan doorashooyinka golaha shacabka ee ilaa iyo hadda aysan ka dhicin wax doorasho ah. Wasiirkii hore ee wasaaradda waxbarashada Soomaaliya Cabdulaahi Goodax Barre oo haatan ka mid a musharaxiinta ku sugan Beledweyne ayaa ka hadlay khilaafka soo kala dhexgalay madaxweynaha Hirshabeelle Cali Guudlaawe Xuseen iyo ku-xigeenkiisa Yuusuf Axmed Xagar. Goodax Barre ayaa shaaca ka qaaday in khilaafkan uu saameyn ku yeelan karo hanaanka doorashooyinka ee Hirshabeelle. Sidoo kale waxa uu ka soo horjoostay damaca Yuusuf Axmed Xagar oo ku aadan in kuraasta loo xidho shakhsiyaad gaar ah oo la rumaysan yahay in Villa Soomaaliya ay wadato, isagoo ku tilmaamay inaysan marnaba ka aqbali doonin madaxweyne ku-xigeenka Hirshabeelle go'aanka uu ku doonayo in doorashada lagu boobo. Waxa uu sheegay Goodax Barre haddii la kala xishoon waayo in ay meesha ka soo baxayso dhibaato weyn oo sidoo kale wax u dhimayso doorashooyinka lagu qabanayo Hirshabeelle. Hadalkan ayaa ku soo aadaya iyada oo uu soo shaacbaxay khilaaf u dhexeeya hoggaanka Hirshabeelle oo laysku qabtay maamulka kuraas ku harsan Beledweyne. Khilaafkan ayaana ku soo aaday xilli xasaasi ah, islamarkaasina lagu jiro xaalad kala guur ah oo ka dhalatay doodda doorashada oo ka dhalatay daaha ku yimid doorashooyinka ee la filayo in lasoo gebagabeeyo 15-ka bishan aanu ku guda jirno. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa dalka dib ugu soo laabtay kadib safar shaqo oo maalmihii lasoo dhaafay ay ku joogeen dalka Qatar. Madaxweynaha ayaa intii uu ku sugnaa dalkaasi waxaa kulan uu la qaatay amiirka dalka Qatar Tamiim bin Xamed, waxaana ay ka wada hadleen dhammaystirka mashaariicda horumarineed ee dowladda Qatar ay ka wado Soomaaliya iyo dhismaha kaabayaasha dhaqaalaha oo muhiim u ah dib u soo kabashada dhaqaalaha guud ee dalka, isku socodka badeecadaha iyo dadweynaha, horumarinta waxbarashada Soomaaliya iyo dib u dhiska ciidamada qalabka sido. Sidoo kale diblomaasiyiinta Soomaaliyeed ee madaxweynaha ku wehelinaysay safarka iyo dhigooda Qatar ayaa wadajir oga shiray aayaha iyo midhodhalka xidhiirka labada dal iyo danaha wadajirka ee ku aadan.
xasiloonnida iyo horumarka gobolka si loo xoojiyo iskaashiga mugga weyn ee ka dhexeeya Soomaalida iyo Qatar. Qorshaha cusub ee Madaxweyne Farmaajo ayaa lagu sheegay inuu hadda bilaabi doono arrimaha doorashada Gedo oo laf dhuun gashay ku ah habsami u socodka doorashada federaalka, isaga oo lagu eedeynayo inuu gadaal ka riixayo dib u dhaca ku yimid kuraasta doorashooyinka 16-ka ka kooban ee taallo Garbahaarey. Villa Soomaaliya ayaa damacsan in wafdi ay u dirto Garbahaarey si ay u sameeyaan abuuridda istaraatiijiyad loo sameeyo doorashada in lagu qabto si aysan u dhicin in deegaan doorashada la wareejiyo. Ra-iisul Wasaare Rooble ayaa guddigii uu magacaabay ee uu u xil saaray soo qiimaynta doorashada in lagu qaban karo Garbahaarey welima aysan tegin caasimadda gobolka Gedo, waxaana hor istaagay wafdigaasi maamulka degmada Garbahaarey oo ka soo horjoodo in ay halkaasi tegaan. Qaybihii dambe ee warkeenna ayaanu soo gaarnay, daawadayaal. Iminkana magaalada Boosaaso ayaa waxaa ku kulmay madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni iyo isimada gacanta ku hayay dhibaatadii ka dhacday magaaladaasi. Kulanka ayaa waxaa qayb ka ahaa taliyaha daraawiishta Jenaraal Yaasiin Cumar Dheere, taliyaha booliiska Jenaraal Maxamed Cali Xaashi iyo Jenaraal Maxamuud Cusmaan Cabdulaahi oo ah agaasimaha ciidanka PSF. Waxaa diiradda lagu saaray kulanka sidii ay ciidamada qalabka sido dib uga wada shaqayn lahaayeen, iyadoo dhammaan taliyaasha ciidanka la faray inay wada shaqeeyaan. Madaxweynaha iyo isimada ayaa iyaguna kulan labaad la qaatay guddigii loo xilsaaray dhibaatadii ka dhacday dagaalkii Boosaaso iyo guddoomiyaha gobolka Bari, duqa degmada Boosaaso, waxaana madaxweynaha uu amray in si deg dega wax looga qabto dhibaatadii halkaasi ka dhacday. Saciid Cabdulaahi Deni ayaa laba qayb u kala qaybiyey dhowaan ciidanka PSF, isagoo oo agaasimaha ciidanka mar kale dib ugu magacaabay Maxamuud Diyaano, halka Maxamuud Cismaan Cabdulaahina isaguna loo daayey xilkii hore lagu magacaabay ee agaasimaha ciidanka PSF. Ugu dambayntiina, daawadayaal, madaxweynaha dalka Maraykanka Joe Biden ayaa ku dhawaaqay in Maraykanka uu mamnuucayo saliidda Ruushka iyo tamarta kale ee laga keeno Ruushka, taasi oo sare u qaadayso ololaha cadaadiska ee Moscow oo ay kaga argoosanayaan duulaanka Ukraine. Madaxweyne Biden ayaa ku tilmaamay tallaabadan inay tahay mid lagu xanuunjinayo Ruushka. Biden ayaana warkan ku dhawaaqay waxyar kadib markii guddiga Yurub uu sheegay in ay dhimi doonaan baahida Midowda Yurub ee gaaska Ruushka saddex meelood labo, iyada oo Midowda Yurub uu 40% ka helo Ruushka gaaska waddamadaasi laga isticmaalo. Dhaqaalaha Ruushka waxa uu aad ugu tiirsan yahay tamarta, waana dalka saddexaad ee ugu wax soo saarka badan saliidda adduunka marka laga reebo Sacuudiga iyo Maraykanka. Qiyaastii 8% saliidda Maraykanka iyo badeecadaha la sifeeyey waxay ka yimaadaan Ruushka, halka Ruushkana uu ka yahay 6% saliidda UK loo soo dhoofiyo. Midowda Yurub waxa uu aad ugu tiirsan yahay tamarta Ruushka, waxaana uu sheegay inuu u beddelan doono sahay kale oo si deg deg ah uu u ballaariyo tamarta nadiifka ah, iyada oo ujeeddadu ay tahay in Yurub laga dhigo mid ka madax bannaan shidaalka Ruushka. Tallaabadan ayaa ku soo kordhinaysaa liis dheer oo cunaqabatayn dhaqaale oo lagu soo rogay Ruushka kadib duulaankii dalka Ukraine. Guud ahaan, daawadayaal, intaas ayaanu kusoo gebagabeynaynaa muuqaalkan aad ku daawanayseen wararkii ugu dambeeyey Soomaaliya iyo caalamka. Tan iyo inta aanu dib ugu kulmi doonno muuqaalo kale, waxaanu daawadayaal iminka idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgeliyo.